Gacantaasoo ka jabanaya, lacagtayga soo diro. Garaad baan ka lacagtayga soo dira, lacagtayga soo dira.
Walaalkayga muslimka ee daawanaya, muuqaalka sii share garee. Gabadhani waa gabadhii la odhan jiray Shabeelka Mudug. Aad bay ugu dhibaataysan tahay dalka Liibiya. Waxa weeyaan magafaa haysta, gacan baa laga jebiyey, muuqaaladeedii baa la soo dhigdhigayey, weliba si aad u foolxun baa loo garaacay oo aad baa loo dhibaateeyey. Walaal, walaasheen waxay ahaan jirtay gabadh tiktokarada baraha bulshada caanka, walow ay fikir qaldan qaadatay oo isku dhiibtay magafe. Haddana waxaa leeyahay, maanta hadduu jiir soomaalinimo kugu yaallo oo aad inuu waxa weeyaan waa walaashaa oo kale aad walaashaa u damqanayso, walaal, walaasheen ha loo kaco. Waxa weeyaan maanta sidii meesha looga saari lahaa. Wallaahi run ahaantii muuqaalka qof kasta oo daawaday aad buu dawga qiiroonayaa. Haddii aad damiir leedahay oo ay dadnimadu ku shaqaynayso, waxa weeyaan qof walba waxa weeyaan maalin buu dhibaataysan yahay. Maanta walaasheen baa dhibaataysan, aynu u kacno. Qof kasta oo caanana waxaan ku boorin lahaa walaasheen in loo kaco. Shalayba muuqaaladeeda waa tii share garan jirtay, laakiin maanta ay dhibaataysan tahay. Kolley qoys dan yarana way ka soo jeedaa oo wakhtigaa kumay soo gaadheen haddii qoyskoogu ay awoodaan inay meeshaa ka kaxeeyaan. Haddaba waxaan leeyahay walaalahayga muslimkaa meel kastoo joogtaan, waa in markaynu inagu iscaawino, iska dhab istaagno, Ilaahayna da inoo naxariistaa, ma garanaysa? Aynu u kacno, aynu caawino walaasheenna. Waxaan leeyahay walaal, insha Allah waad ka bixi doontaa. Dhammaanna aynu wada ducayno.
Maxay iyada marka magafa ka doontay marka hore? Ila dhibaatada dhacda waa la ogaayay.
Way soo tahriibtay, Liibiya joogtaa. Gabadhii waxaa loo soo diray ninkan Shakiib la dhahaya. Muuqaal waxaa loo soo diray gabadhii oo magafa haysto oo xirxiran oo si arxan daran loo garaacayo, mafahmi? Hal gacan oo gacmaheeda kamidana waa la jebiyey.
Tintiina waa laga xiiray.
Timahana waa laga xiiray.
Maxay iyada marka magafa ka doontay marka hore? Ila dhibaatada dhacda waa la ogaayay.
Wallaahi taasa ninka waa arkaysanaa taxaw.
Damay waa run, maxay ka doontay? Ilan beerjilaacan alaagan muxuu yahay? Waa la ogaa waxaa idinka dhacaan oo laisku cunaabe.
Arka Sanaago, inaad muuqaal baa ku daawasiinayaa muuqaal.
Bal idaawasii, idaawasii, bal sii daa muuqaalka.
Lacagtayga soo
Yaa way muuqaalkaas?
Oo Shabeelka Mudug.
Waa gabadha Shabeelka Mudug la dhaho.
Yo, aniga mid baan ii sheegaya marka.
Haya.
Qofka hadduu qaangaar yahay, uu 18 sano dhaafo oo caqligiisu fadhiyo oo og yahay waxa uu samaynayo, anu kama naxo, because everybody has responsibility noloshiisa. Qofka haddaan hooyadii aabihi lacag ku ogeyn, ee isagoo aan lacag isku ogeyn, caqligiisu taam yahay, 20 jir ah, ee ka weyn ba inta 30 jira, og in Libiya laisku dilo, og in Libiya laisku garaaco, og inay tahay dhibtu qalad tahay, og in dhibaato kasta dhacdo, in qiira Jabaan loo sameeyo ma jirto, mana shaqaynayso.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Adduun waa adduun, aakhirana waa aakhiro. Gabadhaa waa gabar walaasheena, Shabeelka Mudug baa la yidhaahdaa. Way soo tahriibtay, magafay soo martay, gacan bay ka jabtay. War gabadhaa lagama warhayo. War reer Mudug oo maxaa idin helay? War tolkay ka dhalatay oo maxaa idin helay? War gabadha ma u gargaadhaan oo meesha ka saadhaan? Maydaan Ilaahay aqoon? Waxaa la yidhi bowdaraga maalinba midaa qaawan. War ilma adeerayaalow, war gabadhaa meesha ha laga saaro, war gabadhaa ha loo istaago. Weli cid ka hadashay lama arag. Maalin walbana qof unbaa muuqaal iska soo dhiga oo aan waxba meel gaarsiin karin. War ilma adeerayaalow, gabadha waa aragtaan say xaaladeedu tahay. War gabadha hala garab qabto. War laa xawla walaa quwata illaa billaah. Lacagaha meelaha khaldanba waa ku bixisaane. War gabadha gacan qabta, war gabadha gacan qabta. War reer commentiyow, qof kasta ku share gareeya. Ilaah baa idigu dhaarshay, qof kasta oo maanta dad qof caawiya ama caana ku share gareeya muuqaalka. War gabadhii xaaladeedu waa saas. Wallaahi halkan muuqaal baan arkay, caloosha ay xanuuntay wallaahi.
Waa hooyadan Soomaaliyeed oo aan u malaynayo in badan inaad baraha bulshada ku aragteen. Waa hooyo runtii markii aan muuqaalkeeda arkay aan aad uga naxay. Hooyadan gabar ay dhashay ayuu magafuhu haystaa, weliba isagoo garaacaya ayuu muuqaallo uga soo duubay, kadibna waa uu u soo diray. Gabadhan oo lagu magacaabo Shabeelka Mudug ayaa tahriibtay bilihii lasoo dhaafay.
In muddo ah ayayna magafaha u xidhan tahay, ayadoo ay hooyadu sheegtay in loo haysto lacag gaaraysa $19,000.
Walaale oo ku magac dheer Shabeelka Mudug, walaale, hooyadeed baanahay. Gabadhaas walaale way xiran tahay. Waxay u xiran tahay magafe. Muddo 2 biloodana way xiran tahay, iyadoo mar walba la dilaya, la garaacayaa, la iisoo dhigaa. Timihii baa laga xiiray, gacantana way ka jaban tahay. Mar kastoo la dilayana waxaa la iisoo dhigaa lacag $19,000 ah baa lay dhahaa soo bixi. 19-kaa kunana ma awoodi karo walaale. Anna baadiyaan deganahay. Baadiya haddaan deganahayna naag hantilahoo xoole.
Ma aqaano waxa ay u soo garab istaagi la'yihiin dadkii ay muuqaalada la duubi jirtay ama muuqaalada ka duuba jiray gabadhan oo fiyuuska ku raadsan jiray. Hadda oo ay dhiban tahay, dad badan oo waxaan arkay ku jeesjeesaya oo uu ka mid yahay yarkan lagu magacaabo Aarka Sanaag. Qof walba oo muuqaaladan daawanaya waxaan ka codsanayaa inuu muuqaalkan like saaro oo sii share gareeyo si uu u gaaro dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo ay u garab istaagaan iyo sidoo kale hooyadan dhiban.
Soomaaliya qof walba responsibility buu leeyahay. Gabadhii ha tahriibta oo 20 jira oo tahriibta, responsibility qadar waxa la dhaho aniga ma aqaan. I don't know qadar. Aniga qadar ma aqaan. Hadda idiin sheegaya, qof baa qof dilay, waa qadar Ilaahay. No, waa sinaysatay, haa, waa qadar Ilaahay. No, jeedal baa lagula dhacaya haddaad sinaysatid. Haye, waxa weeye qadar bay xaas bay soo martay, qadar Ilaahay, dhagax baa lagugu dilaya. Qof baa dishay, qadar Ilaahay, waa lagu wasayaa, tiirkaa lagu geynaya. There is nothing called qadar Ilaahay. Wax kasta waxay leeyihiin responsibility. Aniga hadda idiin sheegaya, wax kasta oo dhaca qofka isagaa lagu qaadaya. Nin haye way tahriibtay, waa qadar Ilaahay. No, 20 jir weeye. Aniga qadarta ma aqaan waxa la dhaho. Hadda idiin sheegaya, aniga qadar ma aqaan. Wax kasta oo dhaca qof kasta responsibility qaadanaya. Maxamed, maxaa subxaan Allah soo qoraysaa? Maxaa subxaan Allah soo qoraysaa? Ma aqaan aniga qadar wax la dhaho. Qof kasta oo dhaca haddaan ka warran intaa qaas ka turo dhaho, haa, waxa weeye gaal baan noqonaya, qadar Ilaahay, Ilaahay baa ii qoray, aan loo duceeya. No way. Aakhira naarta Ilaahay u gelinaya, naarta aakhira ku gelinaya. Nacala aabiin ku yaal. Aniga midaan idiin sheegaya, aniga xaqiiqaa qaba.
Gabadhaas aan game u dhajinno, 10 beri ha dheganaado. Jabrow, ina adeerow, aan soo dayno. Okay, Shabeelka Mudug lambarkeeda ii soo qora, hooyadeed igu soo xidhiidhiya gabadhaniyo de ina adeero de maaragtay.
Maya, camay waa saxniyo. Qol dhexdhexaad gabadha hala geeyo. Especially aniga haddii cimaamadkeeda dhaca waa ka hadli doonaa. Weliba especially qolalka la geen doono, qol dhexaad eh, qol aan qabiil lahayn, gabadha qabiil meesha saarnayn, qol reer hebel in la yidhahdo, qol aniga reer Biciidyahan isle eh, qol reer Biciidyahan in lasoo furo la tegi maayo. Gabar Soomaaliyeed weeye. Qol dhex eh oo mataqaanaa waxaa dadka u wada saman yihiin ee Soomaali u siman tahay, uu qofkaasna qolka soo furay uusan noqon qof qabyaalad ka hadlo. I'm telling you.
Okay, xaggeen ka helnaa? Ilaa hadda anu waa lay qaadan karaayo dee qabiil waa horan daayey oo hadda anu nadiif baan ahay. Xaramkaan tegey, waa isdaahiriyey, Ilaahay qabiil iguma soo celi. Hadda anugu qofka ugu wanaagsan baan ahay oo xataa salaadahan dadka xusuusiyaaba markay iloobaan, war ha daawanina, horta soo tukadaan dhaa, ma garato? Anaa daliiliyaba.
Waa sax.
Okay, aniga iyo adiga waxaad noo keentaa saddex qof oo kaleete oo ayaguna aan reere qabiil ahayn, oo si aan dadka oola hadalno, cimaamad aan u dhejinno, 10 beri ha u dheganaado. 4 milyan haddii loo helo waa $20,000. Gabadha ha la soo daayay markaa.
Niyow, ana hal mid qabaa.
Haye.
Gabadhan haddii lacag loo aruurinayo, qolka Goodgeesiga hala geeyo. Goodgeesiga qol ha soo furo, Goodgeesiga qolkiisa hala geeyo. Ilmo xunxun oo waxaa soo baxay oo ku dawarsanayo oo mataqaanaa akoonadooda mataqaanaa sistamo kale ku jiraan, rabaan mataqaanaa inay lacag ka sameeyaan. Hadhow qofkaas marka 20,000 ku dhacdo, lacag mataqaanaa lasii kala xado. Haddii qolka Goodgeesi haddii la geenayna kuma jiraani, mana ka hadlayo mar dambe. Qolka Goodgeesi hala geeyo hadday cadaalad jirto oo gabadhaas wax loo qabanayo ee rabaan Soomaali Maxamed ah gabadhaas in la caawiyo. Qol dhax ah geesi qabiil kama hadlo. Adi qabiilaa ka hadashay, anaanta kore qabiilaa ka soo hadlay, cid kasta wax meeshaan qabiila ka soo hadleen. Haddii qol la caawinaya gabadha lagu caawinayo, Xuseenoo igu raac, qolka Goodgeesi ha lasoo furo, qolkaasna ha lagu caawiyo gabadha.
Warniyahow.
Inta ka soko, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aanan xataa Soomaali eegeynin, aysan Soomaali eegeyn wallaahi haddii qolka Geedgeesi lasoo furin.
Okay guys, Gowdgeesay bal ku share gareeya.
Gabadhii Liibiya tagtay ee Shabeelka Mudug, waxba yaan loo qaban, waxba yaan loo ururin. Haddaan idin leeyahay, aniga waa la dilayaa, waa la wasayaa, way iyada loo bumbuuninaya way das aniga.
Iyada attention baa la siinaya. Shabeelka Mudug wax loo urur weeye, nin walba muudka ka gala oo waalidku haysdabira, haddii kale xiniyada afusho. Hadda anigu idinku celinaya, qofkii Liibiya taga ee u bareera lama odhan karo waa qadar Ilaahay, isagaa lagu dhibaataysa lagu qaadaya.
Gabadhan adeertan oo majeerteena waa caawin lahaa, waxbaan la qaban lahaa. Dee shabeelku gabar naga mid oo dee dadka dhalinyarada TikTok isticmaasha, tiktokarada TikTok isticmaala bay ka mid ahayd. In la caawiyo oo wax loo qabto waa bogaadinayaa.
Sax.
Maxaa laga rabaa? Lacagta laga rabaa intee?
Wallahi yarkii baa hadda la hadlayay, wuxuu yidhaahday macaldoon 19,000.
19,000?
Ah.
Misabab biyan maalinta adiga.
Wallahi waxay dhaheen 15,000 oo magafaha ah iyo 4,000 oo doonta ah. Adigu ninkii aan la hadlayay baa sidaa igu yidhi.
Inaan faamilkeedii iyo waxaan dareemayaa, war kabtan soo dhowo, waxaan dareemayaa faamilkeedana de waa faamil iska danyara.
Sax.
War saaxiib, ma aqaan waxaan dhaho.
Okay.
Maxaa bal Ilaahay baa idinku dhaariyey noloshaan, bal fiiri aabbeed wastay.
Warniyo dhalinyartii baa tahriib laga raacay iyo wareer iyo buuq, ayagoo xitaa dadkii waxba ku ogeyn bay ismiineynayaan, ma garatay? Arrintan dee marar aad u badan bay soo noqnoqotay, ma fahanta? Marka aduu hadda arrintaa leefka
Adiga waa ku soo wacayaa, snaafkan kaa soo wacayaa.
Snaapka soo wacaya.
Magaalada iska aadnaasaa, madaxaa bay xanuunay walaa.
Maxay iyada marka magafa ka doontay marka hore? Ila dhibaatada dhacda waa la ogaayay.
Way soo tahriibtay, Liibiya joogtaa. Gabadhii waxaa loo soo diray ninkan Shakiib la dhahaya, muuqaal waxaa loo soo diray gabadhii oo magafa haysto oo xirxiran oo si arxan daran loo garaacayo, mafahmi? Hal gacan oo gacmaheeda kamidana waa la jebiyey.
Tintiina waa laga xiiray.
Timahana waa laga xiiray.
Maxay iyada marka magafa ka doontay marka hore? Ila dhibaatada dhacda waa la ogaayay.
Wallaahi taasa ninka waa arkaysanaa ugu tacaw.
Damay waa run, maxay ka doontay? Ilan beerjilaacan alaagar muxuu yahay? Waa la ogaa waxaa idinka dhacaan oo laisku cunaabe.
Arka Sanaago, inaad muuqaal baa ku daawasiinayaa muuqaalka.
Bal idaawasii, idaawasii, bal sii daa muuqaalka.
Lacagta iga soo diray, waa la dilayaa, lacagta iga soo diray.
Yaa way muuqaalkaas?
Oo Shabeelka Mudug.
Waa gabadha Shabeelka Mudug la dhaho.
Dee aniga mid baan ii sheegaya marka.
Haya.
Qofka hadduu qaangaar yahay, uu 18 sano dhaafo oo caqligiisu fadhiyo oo og yahay waxa uu samaynayo, anu kama naxo, because everybody has responsibility noloshiisa. Qofka haddaan hooyadii aabihi lacag ku ogeyn, ee isagoo aan lacag isku ogeyn, caqligiisu taam yahay, 20 jir ah, ee ka weyn ba inta 30 jira, og in Libiya laisku dilo, og in Libiya laisku garaaco, og inay tahay dhibtu qalad tahay, og in dhibaato kasta dhacdo, in qiira Jabaan loo sameeyo ma jirto, mana shaqaynayso.